Nabadgelyo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaki laga reebay safar ay u aadi lahaayeen magaalada Baydhaba, kadib markii diyaaraddii qaadi lahayd lagu amray in xildhibaanadan aysan ka qaadin gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dood iyo buuq arrintan ka dhalatay ayaa ka taagan saaki gudaha garoonka Muqdisho, iyadoo xildhibaanadii ee laga baajiyey safarkooda ay diideen inay ka haraan diyaaradda. Xogaha kalena waxay tilmaamayaan in gacanka hadal uu ka dhacay ee gudaha garoonka, taasoo xildhibaanadu ay ku dalbanayeen in xuquuqda dastuuriga ah laga hor istaagin. Xildhibaanada laga reebay safarka waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdalla iyo xildhibaano kale oo dhowaan taageeray Madaxweyne Laftagareen maamulkiisa, si cadna weerar afeed ugu qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xildhibaanadan saaki laga reebay gudaha garoonka Muqdisho iyagoo ka duuli lahaa waxa ay ku wajahnaayeen Baydhaba, waxayna ka qaybgeli lahaayeen shir uu dhowaan iclaamiyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo aayaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay. Balse Villa Soomaaliya oo ka duulaysa haddii ay baxaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ay tagaan Baydhaba inay soo bixi karaan qaraaro iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan, ayaa sababtay in saakay markii labaad la hor istaago xildhibaano ka duuli lahaa gudaha garoonka Aadan Cadde. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba ishor istaagga lagu sameynayo mudanayaal baarlamaan markii labaad oo xiriira in ay sababi karto in khilaafku uu meel sare sii gaaro, Lafta Gareenna uusan ka soo degaynin halka hadda uu joogo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyaduba waxay wadaan dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in si kasta uu ku qanciyo Lafta Gareen loo sameeyo, Muqdishona uu ka soo dego. Waxaa jirtay ergo uu diray Madaxweyne Xasan oo Baydhabo ku sugan, kuwaasoo hogaaminayo taliyaha asluubta. Dhammaanna waxay wadahadal kula jiraan hogaamiyaha maamulka in ugu yaraan ay ku qanciyaan imaanshihiisa caasimadda Muqdisho iyo la hadalka dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse tallaabooyinka dowladdu ay xildhibaanada safarada uga reebayso ayaa cabsi gelisay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isagoo markaa ka baqaya in haddii uu yimaado magaalada Muqdisho suuragal ay tahay in dowladdu xanimaad safar ay saarto ama ugu yaraan uu la kulmo mujaamalo siyaasadeed. Waana sababta ka dambaysa in Madaxweyne Cabdicasiis uu diido imaanshihiisa caasimadda, isagoo aan haysan kalsooni buuxda iyo awood furdaamin karta haddii caasimadda lagu go'doomiyo. Xildhibaanada diyaaradda laga reebay oo hadda ku sugan weli gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan xaaladda xayiraadda safar ee la saaray iyo cidda ka dambeysay in laga reebo diyaaraddii saaka u qaadi lahayd magaalada Baydhaba.
Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka xun tahay xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, iyada oo in muddo 2 sano ku dhow aysan jirin dowlad goboleed, maamul iyo madax la doortay oo sifo sharci ah xukunka ku joogta. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan lahayn maamul sifo sharci lagu doortay muddo 2 sannadood ku dhow inaysan ka jirin, iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo takrifalka awoodeed oo ay ka mid yihiin caburin, xarig sharci darro ah, jirdil iyo xanibaadda isu socodka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta shisheeyaha ee lagu abaabulayo laguna kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada gardarrada ah, dilalka iyo qalalaasaha Cabdicasiis Laftagareen uu ka wado degmooyinka qaar sida Berdaale, Diinsoor, Qoryooley, Buurhakaba iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood muxuu ahaa laga fulinayo ama lagu abaabulayo dagaal beeleedyo siyaasadaysan iyo isku dirka dadka walaalaha ah, taas oo salka ku haysa damac qaldan ee sharci ee ah in si sharci darro ah Lafta Gareen uu ku sii joogo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madashu waxay wax laga xumaado u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku hadaaqo hadallo ka soo horjeeda jiritaanka Qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qaataan calanka Itoobiya si ay ugu ekaadaan dad Itoobiya jecel, iyada oo la og yahay, markhaatina laga yahay dadka reer Koonfur Galbeed inay hormuudka qarannimada iyo difaaca qarannimada gobonimidoonka ay iyagu ahaayeen uguna horreeyeen, aysanna marna raalli ka ahayn in taako dhul Soomaaliyeed ah ay Itoobiya inay qaadata iska daaye xataa ay damacdo. Haddaba Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqaysaa inay u kacaan sidii la isaga dulqaadi lahaa khawaarijta, loo furi lahaa waddooyinka xiran, looguna midoobi lahaa in layska dulqaado sharci darrada ku habsatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu dedejiso, guduto xilkeeda waajibka ah ee ah inay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ukumaha khawaarijta taalla ah ay ka xoreeyaan khawaarijta, kana qaadaan jidgooyooyinka, u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed isu socodka iyo nolol bani aadamnimo inay dib u helaan, gacanna ku siiso shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya qabsoomidda doorasho sharci ku dhisan iyo hufnaan. Ugu dambayn, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan madaxda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu baaqaysaa iyo dowladdiisa inay muxuu ahaa la ixtiraamo, inay horseedaan in la ixtiraamo sharciga, ku dhaqanka dastuurka, midnimada ummadda, lagana hortago wax kasta oo keeni kara fawdo iyo in dadka muxuu ahaa shisheeye u gacan galaan. Meelaha dowladda Soomaaliyeed ay tahay inay il gaara ku eegto waa meelihii dadka ay yidhaahdeen AMISOM baa nala joogte, muxuu ahaa dad ajnabiya nala jooge, muxuu waa ka welwelsannahay amnigeena hadday iska dhaqaaqaan. Horta dowladda ma aysan dhihin baxa, waan ognahay taas, ha la baxo lama dhihin. Nidaamkii ay sheegtay inay dadka u sii caddayso habka AMISOMta ay u baxayso, dhimista ATMISta loo bedelayo, meesha qaabka kuwa kale loo keenayo, haddii muxuu ahaa dadna caawinaya ay jiraan, dowladda ayaa mas'uuliyadda iskale inay caddayso amniga deegaanada siday ula wareegayso iyo habka ay muxuu ahaa wax u maamulayso, haddii Itoobiya ay u joogayso, haddii dad kale keenayso. Sharciyadda dowladda ayaa iskale, dadweynaha iskama laha. Dowladdana dadkana difaaca qaranka inay dowladda ku garab istaagaan bay leeyihiin, reer Koonfur Galbeedna way ugu horreeyaan. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee reer Koonfur Galbeed matelayey ee qaranka hadlay, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed salaan bay u soo direen, wayna naga warqabaan. Annaguna waan ognahay dadkana matelaya oo Koonfur Galbeed oo dhan matelaya inay yihiin, waana ku faanaynaa. Xildhibaanada labay u kala baxeen. Xildhibaanada sharafta leh ee federaalka waa kuwii istaagay oo hadlay, reer Koonfur Galbeed metelay, sheegay in muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed ay mid tahay. Xildhibaanadaas waxaan u bixinay, madasha u aqoonsanay, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka ee Soomaaliyeed u taagan qarannimada, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Kuwii muxuu ahaa ka soo horjeedayna waxaan u aqoonsannahay xildhibaano u taagan oon sharaf lahayn difaaca Itoobiya u taagan. Marka saasay kal yihiin. SYL ma aha kuwaas. SYL in meel looga dhaco madasha waa ka xun tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddex qodob ayaan uga hadlayaa. Qodobka koowaad waxaa waaye waxa Koonfur Galbeed ka socdo. Qodobka labaad waxaa waaye fariin aan u diraayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad oo ah beenta iyo brobagandada iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee la isku diraayo in iyadan inaan wax ka dhaho. Waxaa igu muhiimsan waxaa waaye Koonfur Galbeed sharcigii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee uu ku joogay wuxuu dhammaaday, sida asxaabtu ay sheegeen.
December 2022-kii Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeydeen. Dabcan waa laysku laayay dadka ayagoo leh wakhtigii aad lahayd ee sharciga ahaa waa kaa dhammaaday. Dabcan intii aad dadka dulmin kartayna waa dulmisay. Waxaa rabnaa maanta laga bilaabo sharci darra naguma dulmin kartide, awoodda dowladnimada wareeji oo doorasho ha la galo. Haddaa ku guulaysatid markaas aan aragno. Baydhabo iyadoo dhiig ku daatay markuu imaanayay Cabdicasiis, iyadoo ay dhiig ku daatay markii uu xilka ka dhammaaday. Dabcan arrintaas waxaa soo dhexgalay oo gacanta qabtay dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iskooda isku abaabulay ee u dulqaadan waayey dulmiga Koonfur Galbeed ka socda. Waxaa gacanta qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna sheegay in sanad kadib doorasho ay dhacayso Koonfur Galbeed. Ee halkan sano Cabdicasiis ul iyo geed iyo qiiqiis waa laisla tuuraaye, hal sano kadib la tuuro. Ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa laga aqbalay. Arrintii ma aysan dhicin. Dadkii waxaan ahaa Baydhabo joogay oo lahaa haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Dabcan tii waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka arki karay isaga ha ka arko. Ha yeeshee maanta waxay taagan tahay, waa sida uu Professor Madka sheegee, abeeso abaal ma lahan, ugu dambaynna ayada isdishaa. Ninkii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaa maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waayo. Qofna daciifnimo meesha uu ka gaari lahaa meeshaas waayo. Arrinta aan rabo ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee la rabo in laysku diro iyagoo aanan dirir iyo dagaalna ka dhexayn waxaa waaye, annaga Koonfur Galbeed dadka degan ee Soomaaliyeed waa maamulka keliya ee uu ka kooban yahay nidaamka 4.5, Soomaaliya oo dhan ay xukun ku leedahay, oo xildhibaano ay ku leedahay, golo wasiirre ay ku leedahay, oo la wada degan yahay. Cabdicasiis hortiisa jirtay, gadaashiisana jiree. Maanta inuu ku hadaaqo oo uu yidhaahdo Hawiya igu soo duulaya, annaga iyo Hawiye maxaan dhex yaalla? Hawiye xuquuqay ku leeyihiin, xuquuq siyaasiay ku leeyihiin, ma annagaa siinay? Xildhibaanay ku leeyihiin, sagaal xildhibaanay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, shan wasiiray ku leeyihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose laba guddoomiye ku-xigeenay ku lahaayeen, mid saddexaad isaga ugu soo kordhiyey. Soo dad deegaanka degan maaha? Maxaa ayaga iyo dadka deegaanka kala degan oo walaalaha ah loo leeyahay waa diriirsan yihiin? Waxaasoo dhan waa xukun jecel. Waxaa la rabaa dadka oo shacabka ah in loo muujiyo in ayaga lagu soo duulayo oo xuquuqdooda la qaadanayo. Ma nin Habargidiraa kursi Garre qaadan karo? Kursiga Habargidir uu leeyahay bisuu qaadanaa meesha u yaalo. Ma nin Abgaala mid kale qaadan karo? Dabcan arrintaasi waa brobagaan uu Cabdicasiis ka shaqeynayo. Faashilka sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu isku diro. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan u dirayaa fariin ah: madaxweynow, dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel. Dabcan way ku ixtiraameen, haddana ixtiraamay ku hayaan. Madaxweynow, November 2023 doorashaad sheegtay, waa la qaban waaye. November 2024 maalmaa ka harsan, ninkan intuusan dalka kala geynin, madaxweynow, doorashada wakhtigeeda ku dhawaaq. Fursad ha siinin ninkan, fursad dambe ninkan ha siinin. Wanaag ma yaqaano, aweese waaye, isagaa akhirkiis isdilaaya. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ayax geedka la yidhahdo waa la yaqaanaa soomaa, ama kadalaan. Kadalaan beeruhu cunaa, beeruhu u yimaadaa, ugu dambeynna waa tagaa. Cabdicasiis waa ayax, ayax tegey eedna reeb. Waa mahadsantihin.
Maanta waxaa iskugu imaana waa arrintii maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed. Aada wada ogtihiin, waa arrin Soomaaliya dhan yacnii ay la yaaban tahay ama ay la fajacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Baraha bulshadana waa ku wada jirtaanoo shalay iyo maanta iyo daraad iyo wixii ka dambeeyeyba isbuucan waxa la hadalhayay waa xaaladda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna bulshadeeda gobolka Banaadir percentage fiican ka joogto eena ku nool, waana bulsho aada yacni u ballaaran oo Soomaaliya goboladeeda toddoba gobol ka mid ah waa dad degan, waa dad ballaaran. Laakiin Koonfur Galbeed oo hadda maamul yacni iyo system ka jiray oo saddex gobol ka koobneed oo muddo 6 sano wax ku dhowna uu ku fadhiyey madaxweyne Cabdicasiis oo wakhtiga ka dhacay 2022, intaana uu ku joogay, saan wada ognahay, qori caaradiisa iyo dhiig daad.
Maanta marka waxaan rabnaa in arrintaas yacnii aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay bulshadii matalaysay bulshaweynta Koonfur Galbeed. Maalmahan wixii meesha ka socda waxaan aada ugu xunnahay waaye, haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo anigoo afkooda ku hadlayo. Deegaanada Koonfur Galbeedna waa deegaano looga bartay nabadda iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Waa dad jecel yacnii inay yacni mar kasta wadaniyadda xaggeeda dad aada looga tiri jiri waaye, oo laga soo bilaabo SYL oo hogaamiyaheeda waad ogtihiin Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda Cabdiqaadir Sakhaawadiin. Waa dad mar walba midnimada iyo nabadda iyo wadaniyadda looga bartay. Maanta dad badanoo baraha bulshada waad soo gasheenoo oo waxaad arkaysaan dad badanoo reer Koonfur Galbeed aqoon u leeyihin, taariikhdeedana garanayn, inay waxaysan jirin yacni ka sheegaan. Taas horta aadaa ugu xunnahay, waan saxeynaa. Dad badan wax ogeynin waxaan leenahay taariikhda Koonfur Galbeed dib uga noqda. Maamulka wakhtigiisa dhacay oo ku fashilmay hogaaminta Koonfur Galbeed oo Laftagareen, waad ogtihiin 2022 wixii ka dambeeyey meesha wuxuu ku joogay waa nidaam sharci darro ah. Maalin maalin ka dambeysana ummadda Koonfur Galbeed oo kala qaybinayay. Maantana xaalkiisa waa ogtihiin oo nin maanta shisheeye maciin bido waay, kursina laguma joogi karo shisheeye kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, Koonfur Galbeedna waa ujeedaa. Haddaan nahay xildhibaanadii oo matalayay bulshada Koonfur Galbeed, arrintaas aadan ugu xunnahay, waana cambaareynayna dowladda federaalk oo shalay doorka dhadhexaadintii markii Cabdicasiis wakhtiga ka dhacay oo guryihii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii oo weeraray odayaasha dhaqankana. Saan ognahay, odayaal badanoo dhaqanka Koonfur Galbeed oo 135-ta ku jirto inay maanta qaarkood guryahooda tegi karin, qaarkoodna oo dhahay xilka ka qaada, sida agaasimo waaxyadu asaga magacaabo kale. Waa wax aada loogu xumaado. Waxaasna yacni seesan mardaba ugu soo noqonin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inaan intaan gacan layskula tagin oo bulshadaas Koonfur Galbeed oo nabadda jecel oo midnimada jecel intaysan qalalaaso iyo meel aan laga soo qaban karin gaarin, waa inay dowladda federaalka kaalinteeda qaadataa, doorasho deg degna la galaa. Wakhtigii lagu ballamayna waa lasoo dhaafay, mar kalena waa dhacday. Marka waxaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Xamsi iyo guddoomiye Aadan ay yacni ra-iisul wasaare iyo guddoomiye ka yihiin, waa inay doorkooda qaataan. Intan ka badan indhaha lagama fiirsan doono. Haddii dowladda federaalka kaalinteeda qaado weyso, bulshadaas gacan iskula tagi doontaa, ciddii qorigeeda meel gaarana shaqey doonta, insha Allah. Wassalaamu calaykum.